Soo qaaday ee Farmaajona anaa kharashkeeda bixi. Saa waayaa, saasaa wax u qasaa. Ul dheeraan wataa aniga, ul dheer dhay. Waxaan fahmi waaya, madaxaan kaga dhuftaa, dhac, kor ula dagaalan, hoostana kala dagaalan. Anyway, hees hadda ka horaa Farmaajo usoo sameeyayaa jirto oo ani aan kharashka bixi oo lacagta ani shubay, ma fahmaysaa? Marka hoosta iyo korka intaba waa lala dagaal le, dagaalaa lagu qaadaa wixii dagaal kugu soo qaado, fahmaysiin? Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Heestan waa hees xaqiiqada taabanayso. Waxay taabanaysaa dadka la dulminayo, la dhibaateynayo, arbaabada iyo dariishadaha, daaqadaha maxaa dubaha loola dhacay? Yes, of course. Annaga dowladdan waxaan ku baranay inay wadato musbaaro, dube, qoryihii intay soo dhameyso ee Al-Shabaabka kusoo wareejisay, ee waxay soo qaadatay faas, kalxawaaji, maxay ta, cagacagaf, dhagaxyo. Dowladda Xasan Sheikh ee hadda fadhida waxay wadataa cagaf, dhagax, dube ee guryaha dadka ku dumiso. Dubahana waa qasab, waa waxaa waaye jiingada marka la duminayo waa ogtihiin, faq iyo fatalaqa lagu kala siiyaa, sax waay. Dariishadaha la jijibinayana waa sax. Dariishada aniga beenka ma sheegin heestan. Dariishada waa la jijibiyey, waa la riiqay, wax la daayay maleh, cagtaa la mariyey. Habar gidirta aada ku haysa horta saasaa buud loogula tuntaan ku dhah. Kii luga dheere ahaana maba lagu soo darinba. Hadeertaan gogashii la sheegayan ilaa hadda way fidsan tahay. Luga dheerana horta kii inkaarta qabay, inkaarta muslimkaa ku dhacday, inkaartii Soomaaliyeedaa ku dhacday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdii iswadata horta juuq iyo jaaq mawl. Horta kaas wuu imaan lahaa, ani waa ogahay, laakiin casuumaadkii waaba laga reeba. Meeqaabkaas mabalihidaa la dhahay saaxiib. Adi ninkii oo maxay ahayd tooley Cabdiraxmaan ahaa waa taqaanin, ina Mako. Ninkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo indhaha markuu saaro kilkilaha ka dhididi jiray, waaba laga reebay gobasha hadeertaan uu dhiga odayga meesha fadhiyo. Laakiin looma yeerin, haddii loo yeeri wuu imaan lahaa. Taas waxaaba iiga sii daranba odaygaas Cali Wajiis oo hadda aan arkay, haddaan soo daawado asoo sii galaayo meeshii uu Xasan dadka ugu yeertay, haddaan daawanay. Hadda aniga subax aroor hore ii tahay. Xalay gurigaygaan si raaxala u seexday, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nimcada Allaha noo siyaadiyo. Shaqa ma jirin xalta, gurigaygaan seexday. Marka markaan amin hore seexdo, amin horaan kaca. Guriga hadda waa la jiifaa, laakiin anile kasoo jiido, dadka kale dhan waa jiifaa. Ayagaana timekooda iska wisgaray, ayagaa timeka iska wisgaray. Iskuuladana waa noo xiran yihin. Xalayaa leyd la seexda, hadda waa la jeejeefaa. Annaga hal saaca joognaa Mareykanka. Aniga dadka aroortii kacaan ahay, habeenkiina xilli fiican baan seexda, aan sariirta isku tuuraa. Marka haddaan soo kacay oo meeshaan ku qureecanayay, saa markaan u furay Facebooka waxaan arkay Caliwajiiskiyo odayga xunoo shiiqa iska dhigaayo. Adeer, waxaan ku leeyahay masaajidka ku laabo. Shiiq iyo masaajid maba laiskugu talagelinbo. Noocaagaasoo kale masaajid loogumaba talagelinbo. Barkeed siyaasad shiiq xoo ka dhex qabaha horta. Nin shiiqa oo masaajid loogu talagalay siyaasadda xaa dhexgeli, siyaasadda xaa ka dhex qabahaysaa? Caliwajiisow, shiiqa iska dhigoosaa. Ninkii ku hadaaqaya yesterday clipkii clipkan ka horeeyay ee lagaa qabtay, waa adiga ku hadaaqaysa ee dhehaysa ninka Xasan la dhaho maxay ahayd toole ilaa iyo 31-da inuu fadhiyaa rabaa. Aduu kaala kursi ku fariisibal 31-da. Adi ma adaa mandate-ka siinaysid mise adaa u qaybinaysid? Waxay Soomaali ogol ku tahay yaah uu Xasan meesha ku fadhiistay, uu ku fadhiyaa haddana mandatekiisiina wuu dhammaaday, 10 biloodaa u dhiman. Marka turbaanka iyo sacabka adiga aada u tumaysid iyo niikada aad u niikinaysid, maa kursiga kusii hayne?
Waa maya. Yesterday Soomaali oo dhan a codka ugu shubtay oo fariisisay odagan kursi, annagoo ooga digayno, dhahayno warka joogoo ka fiirsada. Sidiiuu si sharciga ugu soo fariistay. Qori kuma soo fariisan, qaylo dhaana kuma soo fariisan, qabiilkiis ana ma soo fadhiisanin kursiga. Soomaali oo dhan aa fariisisay kursiga Xasan. Cod buu ku yimid, isla codkiiuna ku baxaa. Ma fahmosiin? Marka xoogaagan xaynta ah ee uu xisbiga ku dhawaaqay ee meesha uu ku xidhay, Soomaaliya waa ka weyn tahay. Xagla gel wax la geliyaa waa ka weyn tahay, ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Caliwajiisow, odayga Caliwajiisaan la hadlaya oo shiiqa iska dhigaa, shiiqna maana, waa shaydaane. Ilaa iyo 31-da Xasanaa noo fadhinayo. Adi maa siinaysid mandate-kaas? Awooddaas maa leedahay adi aa ku fadhiisisid ood ku sii haysid Xasan? Ma awooddaasaa yeelan kartaa adigu? Adaan ku weydiinaya, odagaanayta masaakiinka hoo lasoo khalday. Adeer, waa khaldan tahay, waana lagu soo khalday. Siyaasadaana sideeda banaanba waa inaad isaga dhex baxdaa. Haddii dan waxaan kuu sheegayaa, aragtaye, maxaad oran? Ma ishaad wax kaga tari? Ani waxaa iga qaadaysiin malaha. Shar gudban, shaydaan xijaaban. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiilan, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Aniga Ilaaha idinka hoos galayaa. Waa naxayaan markaan saas dhaho, kuwa badan oon ogahay. Xaq alma iska aamusto, ma aamusayna. Ilaahay baa na aamusiin karo, hana aamusiinina. Runtuna dadka waa ka nixisaa. Qofku markuu runloow yahay, qofka kale ee beenaalaha ah ee wax aan jirin isku yabyabaayo, markuu arko qof run sheegayo, halkaas wadnaha lagu dhufanaa qaq. Marka naxdintiinana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka hoosgalayaa min shari maa khalaqa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ishiina, afkiina, qarmuunkiina, xaasidnimadiina, waxaasoo dhan subxaana watacaala adduunka ay keenaan ka hoosgalaa. Markii idinka runta ma rabtaan. Qofku markuu tuug yahay, maaragta, ee tuuganimada lagu qabto, waxaa la yiri xaar lagugu qabtaa xanuunkaas le. Waxaase kasii xanuun badan qofkii isagoo tuuga oo xoolo uusan lahayn hah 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 hahda ku haay lagu qabtay baa kasii xanuun badan. Soomaalida waxay tiri xaar lagugu qabtaa xanuunkaas. Adoo meel bawd ah fadhido, intaa futada faydatay, maxay ahayd toolo, meel iskaga kaadinaysa ama iskaga xaaraysid, qof markuu halkaa kaaga soo baxo, naxdinta aad naxdo dhulkaa kula wareegay, markay cawradaad banaanka taalaa. Sax, waxaa kasii xanuun badan qofka xooladada u bareera inuu xado, uu dhaco, uu gurto. Ciddaasna cid kale maaha, waa Xasan Shiikh iyo inta la shaqayso. Shalay waxaan arkaya markaa barnaamijka aniga aan soo tabinaya ka baxay, waxaan u jeeda kuwa qaylinayo oo qaylo dhaaminayo oo dhahayo guri baa nalaga kacsaday, waa wareey, waa wareey, waa wareey, uu aa uu dhulkii, dhulkii, dhulkii waa nala kiciyey, waa nala kiciyey, waa nala kiciyey. 24-ka saac dowladda Xasan Sheekh waxay ku maqan tahay dhul ay dhacdo iyo dhul ay boobto. 24-ka saac shaqo kale ma qabato, meel ay xadday raadisaa, meel ay xaddo. Magaalada Muqdisho subax alla keenay waxaa lagu soo fasaxaa 200 oo ruux oo soo wiideeya dadka masaakiinta ah, marasta, maxaasta, masaakiinta, ilmadowda, kuwa laga maxay hayto lagu sadaqaysto shilimaadka, hooyooyinka masaakiinta oo gablamay, indhahala, curyaanta, kuwaasaa lasoo wiideeyaa. Magaalada Muqdisho markay saa indhaha usoo kala qaado, madaxtooyada waxaa laga soo diraa 200 oo qof oo soo wiideeya dadka masaakiinta meelahay ku xaraysan yihiin ee jiingadaha ku xaraysan. Dadkaasna waa dadkii loogu talagalay in la caawiyo ee lasoo garab istaago. Curyaankiibaa ku jiro, indhoolihiibaa ku jiro, camoolihiibaa ku jiro. Waa dowladda Xasan Shiikh ee hadda fadhida, waa dowladii xoog iyo awood ula soo baxday masaakiintii la rabay in la ilaaliyo, la rabay in loo kaalmeeyo.
Ee in la taabto ay mamnuuc ahayd way adduun weynahana mamnuuc bay ka tahay dadka masaakiinta ah in la taabto, oo duruufaysan oo duruufta hayso, oo maanta bakeeri shaaha ay cabaan ee subaxii waaga markuu indhaha ay babsiiyaan koob shaaha ay laqaan aan haysanin iyo xabad canjeera. Xasan Shiikhna waa ninka usoo qalab qaatay masaakiinta ee indhaha waaga markuu qacsiiyo 200 oo ruux buu magaalada Muqdisho kusoo fasaxaa. Uu dhahaa, "Orda wareega, soo wareega, qofkii boos helo lacagtaasuu leeyahay." Haa, qofkii boos dad masaakiina ay fadhiyaan iisoo arko, haa, shantiisa kun baa loo laabayaa. Markaasay saa u wareegaan, saa u wareegaan, markaasaa waxay la ordayaan cagaf, cagaf bay la ordayaan, cagaf. Masaakiinta adduun weynaha mamnuuc bay ka tahay, totally wrong ay ka tahay dadka masaakiinta in inta la raadsado masaakiintaas Ilaahay maxay tahay meesha ay fadhiyaan laga kiciyo oo homeless laga dhigo. How many people are homeless laga dhigay magaalada Muqdisho, oo meel allaaliya meelay istaagaan la oo saa u wareegeysana? Uqubadooda kuwaas xaggee ka gelaystaan? Adduunyadan waxba maba ahanba, aakhiro intay aadaysiin? Waa idinka dadka masaakiinta ah oo masaakiinta oo marasta ah oo birimageydada ee dadka Soomaaliyeed ugu yeeraan saa u wiidaysanaysaan, saa u wiidaysanaysaan, saa u raadinaysaan. Yesterday markaan barnaamijka ka baxay, waxaan arkaya Universal kuwa laga wareysanayo oo leh, "Waa nala dhacayaa, madaxweyne." Ee madaxweynaha isagaaba idiin soo dirayba dadkaas. Madaxweynaha aad wax u sheegaysaan xaguu joogaa? Ma Xasan bay dhaga u duleelaan mise Xasan baa raba maxas? Masaakiin buu Xasan kala jecelyahay. Cagaf baa kuu diyaarsanay. Kuwa waxaan la yaabanaya, "Madaxweyne, nama jeedid miyaa? Madaxweyne, nama aragtid miyaa? Madaxweyne." Madaxweynaha yaa waa ciddaa ka dhigatay? Cidda aad madaxweynaha ka dhigatay ee dooratay ma naxariis baad ku ogtahay? Maad iska aamustaan? Ka kaca marka laidin dhahana ma iska kacdaan oo dareertaan kolood maxay ahayd toolay tuulooyinka gashaan? Meeshaan madaxweyne ma joogo, meeshaan cid loo cawdo iyo cid laga cawdaa ma joogto. Inaad intaad aamustaan shib dhahdaan ood iska kacdaan ood waxa meesha idiin yaalla intaad ka aruursataan aad iska dareertaan, sooma oh? Intuuna idin dilin, wuuba idin diliya. Yesterday bay ahayd marka gabadha lix dhalka ahayd, gabar lix dhala oo hooyo ah oo maskiina oo lix caruura leh baa jiingadeedii lasoo wiideeyey. Markaasaa loogu kor yimid ayadoo meesha fadhida. Kuwii uu dirsaday ee dhar cad uu ku sheegay oo shadaadiinta ahaa, kuwiibaa gabadhaa soo arkay maskiinta iyadoo meel ilmo isaga korsanayso. Marka aa tirina barac baa lagu siiyey, halkaasaa laga geliyay, halkaasaa laga geliyay hooyadii maskiinta ahayd Fartuun. Last week ay dhimatay, frinjeer ay ku jirtaa. Markay tiri bal baa lagu siiyey. Hoo bariiskaa la yiri, "Abaay, meeshaan aad fadhidaan anagu rabnaa oo hunguri naga hayaa. Meeshaad fadhido ood caruurta ku korinayso ayuu anagu hunguri naga hayaa ee aakharaan kuu diraynaa, waayo dhulkaasaa noo cad, annaga ma aragno waxaan iyo waxaan uma jeedno, caruurtan iyo hooyadan iyo waxaan oo dhan ma aragno." Adduun weynaha waa mamnuuc, innocent people baa la dhahaa. Dadka masaakiinta ah, maxasta marasta, dowladdu inay taabato ma aha. Hadda hadalkayga ma idin dhacay? Marka dowladda Xasan waa tan nuucaas ah ee inay ilmo ka oohisiiso, inay waayeel ka oohisiiso, inay habar maskiina ka oohisiiso, inay curyaan meeshuu fadhiga ka qaadato, inay mooyaane wax kale, shaqo kale oo ay saddexdaa sana qabatay maleh. Carwaakaasaa ii sheeg shaqo kale oo ay dalka ka qabata. Bal carwaakaasaayo waanu isla gar dhiganaynaaye, bal gaal gaalka dile gartiisa siiyaa la yiri. Kuwa Xasan futada u dhaqaya hadda saacadan waqti xaadirka la taagan yahay, bal adigu ii sheeg Xasan wuxuu dalka ka qabtay. Shidaalkii Soomaaliya ay lahaydna Turkigu u saxiixay, indhahaagoo shana adoo saa usoo taagan. Saddex diyaaradood buu ku bedeshay shidaalkii dalka. Saddex diyaaradood shidaalkii dalku lahaa Turkigaa 100% qaadanayo. Muxuu kusoo bedeshay? Saddex diyaaradood oo qarbaamne ah oo xilli kasta istaagi karo buu ku bedeshay, uu ku bedeshay xoogaa shilimaada oo uu doorashada ku galo. Xoogaa shilimaad uu doorashada ku galo wuxuu ku bedeshay shidaalkii Soomaaliya. Kalluunka Soomaaliyana maalin walba waa la xadaa oo waa la gurtaa. Safaaradihii banaanka ku yaala ee adduunka daafiisa ku yaala wuu soo wada gatay.
Jeebkuu ku shubtay.